Markaan diyaarinay ayuu inankaasi noo soo galay war, markaasuu wuxuu yidhi bartaasa khaldan, meel baa khaldan buu yidhi. Waxyaabaan la yaabay ka mid meeshii baan bedelnay heestii. Heesba ma odhan dee, anigu waan kala xishooday inaan hees ku idhahdo ma waxaan ku bal waxaan inay hees tahay iyo in kale iga qiime.
Erayadan iga
Meesha laygu yidhi waa khaladee bedelna waxay ahayd kelimadda labaad. Wuu dhegeystay, dhegeystay, markuu dhammaystirtay ayuu yidhi kelimadda labaad baa khaldan. Markaa sidaa darteed baan idhi waan joojiyey caweysidii, waxaan joojiyey caweysidii haya.
Khaalid oo bal intii aad fan ku dhex jirtay weli heese kale inoo hadho oo waxa weeyaan iyagana qisadooda aanu kaa sugayno. Intii aad fanka ku dhex jirtay maxaa kuugu la yaab badnaa? Waxaad ka yaabtaa israa war waxani maxay ahaa?
Waxaan la yaabo, walahi waxaan la yaabo intaan fan ku jiray, waxaan la yaabo ma arkin ba.
Maaragtay?
Maba arkin ba. Waxaan la yaabo waxyaabo dee iska caadi adigu waxaad samaynayso oo adiga dib kaaga yaabinaya jiray. Oo iminka tusaale waxaa jiray hees intaan sameeyey annagoo tumayna oo noo yimi inaan fanaano, waa Hargeysa ahayd meeshu, waa 18-kii meelaha, ma waxay 17-kii. Dabeedna markaan heestii diyaarinay annagoo tumayno inanku noo soo gala. Waa inanka inamada markaa dee iiga soo horreeyey, dee maxay dee macallimiintan dadkan waaweyn iyo oo waxna yar fahansan. Marka anigu dee waxaan aqoon ahaan uma fahansanay, hibadii igu jirta un baan dadka la ximay. Deedna wixii baan sameeyey, laxankeedii iyo ereyadeedii baana watay, waan tunnay. Markaan diyaarinay ayuu inankaasi noo soo galay war, markaasuu wuxuu yidhi bartaasa khaldan, meel baa khaldan buu yidhi. Waxyaabaan la yaabay ka mid meeshii baan bedelnay. Deedna meeshii markaan bedelnay waxaan loo tegay, Allah u naxariistee, Cabdinaas Macalin Caydi.
Allah yarxam.
De macallin weyn buu ahaayo, nin in badan weliba dadka muusiga aqoon ahaanta aadka ugu sii fahmo. Waan weydiiyey oo markaa waxaan ku uri waxaad samaysaa ustaadi, baashan iga qiimee. Anigu dee haa heesba ma odhan dee, anigu waan kala xishooday inaan hees ku idhahdo ma waxaan ku Bal waxaan inay hees tahay iyo in kale Iga qiimee.
Erayadan iga qiimee. Iga qiimee.
Deedna moolka
Nin weyn buu ahaa, waqti badan waxaan ku dhex jiray.
Ha, waa qof haddana shakhsi aad u ixtiraam badan buu ahaa. Wuu marka si fiican buu dhegeysto, moolkana dhigayo, wuu dhegeystay, dhegeystay, dhegeysto. Meesha laygu yiri waa khaladee bedelna waxay ahayd kelimadda labaad. Wuu dhegeystay, dhegeystay, markuu dhammaystirtay ayuu yiri kelimadda labaad baa khaldan.
Waa tii lagu yidhi way khaldanayd markii hore, iyadoo saxan baad bedeshay.
Anay ii saxsanayd.
Adiga igu
Siday iigu samaysnayd bay saxsan ay sax ku ahayd.
Cabdinaasir Calaadidna waa ka yidhi waa sax ba.
Ha, waa halkaasaa khaldan buu yiri. Meesha waa meeshii la iga khaldan, la iga bedelay weeyaan. Ila waan bedelay meeshii. Marka Ha, taas waxyaabo la yaabkaa aan odhan karo la yaab.
Taasaa kugu la Khaalid, adigoo Muqdisho jooga oo waxa weeyaan ayaad qoraal bartaada Facebook soo dhigto, waxaa tiri heesihii waan joojiyey iyo aroosyadii iyo waxaa bandhigyadii caweysyada maxay.
Hadda dee waxay nagu soo kordhay, Maxamed Sultaan, waad ka warhaysaa. Berigii hore dee ama waxaa la tegi jiray xaflad aroos oo caadi ah, ama waxaa qofku qabsan jiray show uu isagu khaas u leeyahay. Laakiin iminka waxyaabaha inagu soo kordhay ku cusub waxaa ka mid ah caweysyo jimco walba ama khamiis walba taagan oo la qabanayo. Marka waxyaabahaasaan qaban jiray oo waxaan kala kulmay markaa waxa adigu aan diiday oo aan ahayn aniga waxyaaba magaraysaa dee aniga dee aanay taageerayaasheedan u baran, aniguna aanan u baran aan kala kulmaa. Marka sidaa darteed baan iri waan joojiyey caweysidii, waxaan joojiyey caweysidii haya, weliba gaar ahaan caweysyada goobta marka aan ku sugnaa.
Marka
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.